Shirka nabadeynta beesha Siyaad Maxamuud ee ka socday Ari Cadeeye ayaa maanta lasoo xidhay. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta si rasmi ah loo soo xidhay shirka nabadaynta ee deegaanka Adhicadeeye, kaasoo u dhexeeyey beelaha Maxamed Siyaad iyo Jaamac Siyaad oo bilihii u dambeeyey halkaasi uga furnaa. Munaasabadda shirkaasi lagu soo xidhay waxaa goobjoog ahaa waxgaradka, cuqaasha, ergada labada dhinac, wufuud ka socota xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo halkaasina laga akhriyey go'aamada shirkaasi ka soo baxay.
Waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, beeshu waxay isla qaadatay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Qodobka labaad, beesha Siyaad Maxamuud waxay go'aansatay in qofkii badrheedh qof u dila in la soo qabto lana marsiiyo shareecada Islaamka. Qodobka saddexaad, khilaafkii deegaanada ee sababay colaadda sokeeye waxaa go'aamo laga soo saarayaa muddo 2 wiig ku siman. Inta ka horraysa lagama samayn doono wax deegaamayn ah. Ciddii ku kacdana xukuumadda Somaliland baa u xilsaaran inay ka qaaddo tallaabo ku habboon. Qodobka afraad, colaadihii laga heshiiyey ciddii aargoosi ka samaysa waa soo qabasho waaye. Qodobka ee hadduu baxsado waxaa beddelkiisa loo qabanayaa ehelkiisa ugu dhow. B, haddii la qabto cidda ku leh xaqa ayaa loo dhiibayaa. C, haddii mag lagu heshiiyo waxaa dulsaar ganaax ah 50 geel ah. Hadduu dhaawac geysto waa 25 geel ah oo dheeri ah. Hadduu xabad iyo ka badan rido oo aan dhimasho iyo dhaawac midna keenin waa 10 geel.
Sidoo kale waxaa hadalka isu dabamaray ergada, waxgaradka labada beelood, madax dhaqameed, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb galay.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad lehe, cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo nagala shaqaysay, hadday tahay waftigii labada wasiir hogaaminayeen ee uu soo diray madaxweynaha Somaliland, hadday tahay labada taliya ciidan iyo ku-xigeenadooda, hadday tahay shirkadihii nagala qayb qaatay, hadday tahay ururkii haweenka oo madashan qurxiyey.
Way jecel oo aanu saaxiib nahay inay ka xanaaqi doonaan hadday doonaan inaanan qarin juhdiga Somaliland, dowladda Somaliland hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi ay geliyeen inaannu guulaysanno oo aanu hawshan qabanno, oo ay wax walba oo ay ku hirgelinayaan shirkan ay nala garab taagnaayeen. Marka xigana, anigoo ah guddoomiyihii dhaqaalaha ee qabanqaabada shirka, waxaan idiin sheegayaa inaananu marna dhinaca u liicin oo aananu caban, laakiin annagoo isku filan run ahaantii haddana naloo soo gurmaday oo ay ummad fara badanu noo soo gurmadeen.
Shirkan quruxda badan waxaan umayaa magac looma bixin, anigu waxaan u bixiyay Najax, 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 Najax baan u bixiyey. Kaygaa haddeer anigu aan sheegayaa, ka kale ma ogi ah. Marka waxaa weeye waanu taageeray go'aamadii meesha ka soo baxay Siyaad Maxamuud ku heshiiyey.
Raggii ka shaqeeyey labada bilood u fadhiyey ergada ahaa mahad bay mudan yihiin, Ilaahay khayr ha kaga abaalmariyo. Hawsha ay halkaa ka qabteen hawl gobolka oo dhan lafdhabar u abay ahayd. Dhibaatooyinka halkaa ka taagnaa waxaa lagu xukumay 1940-kii qadyado dhacay oo lagu ciilqabay. Waxaa ku xigay arrinta annaka iyo reer Warsame ama reer Ciyo iyo reer Cilmi, 24 sannadood Bay colaaddaasi socotay, aanaan isdhex mari karayn, aanaan is salaamayn. Saxaardiidkaa maanta mikrofoonka ii dhiibaya, halkaa markaa ka soo baxuu halkaa afka saari jiray.
Ilaahay halkan isugu keenkeenay. Run ahaantii wax fiican baa ka soo baxay Adha Caddeeye. Beelaweynta Maxamuud Garaad, sida aad sheegteen, ama walaalaha Siyaad Maxamuud, nabaddii halkan ka dhacday waxa weeye runtii wixii qodobee ka soo baxay, anigoo dhammaan dadka afkoodii ku hadlaya oo garaadkiinnii aan ahay, afkii dhaqanka gobolladoo dhanna ku hadlaya iyo deegaammada, nabadda aad isla qaadateen ee muddada 2da bilooda aad u joogteen ee aad u dhabar adeegdeen, qodobadii ka soo baxay sidaa aad u qaadateen ee aad isugu marxabaysiiseen baan anana idinku ducaynay.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire, wasiirka warfaafinta Somaliland Salmaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiiro kale ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Runtii una ducaynayaa beelaha walaalaha ee Siyaad Maxamuud ee halkan nabadooda ku soo gabagabeeyey. Qodobada shirka ka soo baxay dhammaantood annagu xafiis ahaan waanu idiin faylgaraynaynaa.
Waxaa Ilaahay mahaddiis, mid mid kale ilaa iyo 21 habeen baanu dul taagnay oo aanu gelin hore iyo gelin dambe waxa guurti halkaa joogtaa ay hadba gees ka eegayeen.
Idinku boorinaya oon idinku boogaadinaya inaad adkaysataan oo ballankaa aa qaadeen afulisaan. Annaguna haddaannu xukuumaddii nahay garabka kiinaannu taagannahay.
Ka baqoo waxa weeyaan dhallinyarta ha la waaniyo. Inta waaweyne hadday waaninayso, si rasmiga waaninayso oo aanan ma og tahay, inta waaweyne hadday si fiican uga talinayso, dhallinyartu waa hagaagi lahay.
Gabagabadiina waxaa soo xiray shirkaasi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Sheegaynaa ardaagan labadan qolo ee go'aamadaa gaadhay inaannu annaku laba go'aamadaa wakhtigooda iyo xilligooda idinla fulinayno. Waxaan idinku darayaa in tallaabo laga qaadayo ciddii go'aankii la saaray wakhtigeedii fulin weyday.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.